Wali lanaa oo kanagnaqaanee caddeeyane in madaxweynihii hore helshay dhammaaday uso ummadan dhibaatayna. Wali ereyhiin hal sani li'iin kordhii, xildhibaan walma kordhii korsidis dhamba, xildhibaan wala doorade ma walma kordhiyow. Haddii xildhibaan wal kordhiyow haddana la meelmariyow jarafadii dowladdii federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma bahafana xildhibaan aan kordhiyan. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Shariif Xasan iyo ra'iisul wasaarihii hore iyo afshabuhu way ari jireen 24 saac teeganaayeen walba dukorasi laro mafadaana unuuna tiilay diidigna haa dooga way walafaday in run laka sheega way niin cada in dhibaato lenjeysida lafadow shacabka reer Koonfur Galbeed oo dulman oo dhibban oo amni darrada haysata oo derbiya lahaan saaran in dhibaato lenjeysida lafadahay oo aragahayn yoo ku digaan waktiga leedii ana wali haayayhiin dadkii dastuurka Koonfur Galbeed ha ansaxi 375 hayne, 375 madi un hayne dastuurka ansaxiyani 4 sani ansaxini, 5 sani ma ansaxinuna. Madaxweyne Shariif Xasan khayr alla siyaa dibijay kan hore iyo kan damba alla dhaafaa dalkan lankii dhisay dowladnimadan luga dhulka inteegyahay haddana iyadoo dhisanto katabi 4 sani una dooranay 4-tii sano tumi iyo dhowr maalmood usoo dhiman yama usoo doorasho fadow in la dhibaatay la fadow dalkana usoo aragow iyo dalkan turay waa eray dadkay beryahangnagada faday ani ku sahlan intii la dhibaatay faday waqtiga leeday dalkan dadkan dhibaataytoy dhibaato inan jeysatoy fursada haysata way la ku yaaba baryay in marlama has sharaxda godkii ada barxakanagada fadi gubtoy dalkanna dadmanka jarta, dadkan dalmanka jarta, adiina siyaasadda iyo mustaqbalka dalmanka jarta. Wali kilana dalka kiilalana deegaanka kiilalana ummadda iskula wada dhalani heshow hoob Ilaahay ero baaqeen ada qaadadu wayto oo ada nooxishoodu wayto siyaasiyiintii ada ku dooradeen, siyaasiyiintii dalka aan ku weyneeyeen, siyaasiyiintii ummadan horaan aan hogaamiyaayeen ada ku xishoodu wayto way suubiyaanee mudaharaadiya suubiyaana caddeeyana dalkan isku weeran dadka iska le rungan lakiin sheege intaasoo aad ku tusaal qaadadu wayto ama aad ogolaadu wayto tallaabo kaloo qaadana iyadaan mahadsantiin walaaladay oo horeeyan iyo dooga ka hadaleen doo mayba waaha humaan maylara ama maylara isku darsajili haayana ciidamadan oo daraad siyaasiyiinteena qaar ka mid ah oo Digil iyo Mirifle ka hadalaayeen oo lahaayeen haruumugii ciidamada daafacaayeen Baydhabo iyo laha ku biyahay mucaaradaha ku biyahay iyo lahayteen haddaayna mara ku hadalay marlamayna daknaqe ciidamadii Goofgaduud waardeeyey Baydhabo adi wal erte eelboorka indifaacasanaa ku baxa siyaasiyiintii dalkan hadhiseen eelboorka kureebasaana ha ku baxa arti mayla raus meelasay eelboorka kiigu kuusiyin diyaarada sugahayaan sida dadka barjeeba sheegeen diyaarada haridaana lahaayeen ma anfacaastan yeeda talana ma eh wala qooqaldan kiignasteexayaan walaalkano eto raallahaw 40 sano dhammaysati dhibaato malkiin jeysan humaan malkiin qaba neebangaare malkiin qaba dadka koo nabadgaleen adina dadka meel raawso ku nabadgalaase. Eedeedan mahadsantii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.